Aragti waa aragtida ay waddo Somaliland ay qabto in la kala tago weeye, waa go'itaan. Waa aragti dhaba ay u soo dagaalameen, haddeer aaminsan yihiin, miiska u taalla oo ah waa isku daalaye aan kala hoyanno. Aragtida labaad waxaa qabta Puntland, waxay ahayd aragti wakhti dheerna soo socotay. Dadku waxay dhahaan federaalka waana la ku khasbay oo cid baa dusha nooga keentay oo waxba kama jiraan. Kontomaadkii xataa gobollada qaar baa odhan jiray maaragtay federaal fadaaye, laakiin 1979kii markii la asaasay ururkii SSF, xataa SSDF maaha tii hore, guddoomiyihii jamhaddaas Mustafa Xaaji Nuur, wariye caan ahaa oo ka soo jeeday reer Hargeysa, buu ahaa ninkii lahaa ereyadii caanka ahaa ee ah Muqdisho waxay noqotay birlab, dalka intiisa kalena waxay noqotay masaamiir. Macnaha dalkii oo dhan haddaad shati yara u baahantahay Xamar baad aadaysaa, haddaad shahaado u baahantahay Xamar baad aadaysaa, haddaad laysan qadan Xamar baad aadaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaan dalku masaamiir noqone, nin walba meel ku nagaalaado. Arrintaas waxay ahayd, si kale haddii loo dhigo, nidaam federaala ayaa dalku u baahan yahay. Waa 79kii iyo SSDF. Itoobiyana ma keenin, cid kalena ma keenin, cidna naguma khasbin. Aragtidaasi marka waxay ahayd nidaamkaasina waa nidaamka federaalka ah oo Puntland ay horseedka ka ahayd oo ay u arkaysay in dalkan waxna uu wadaago, waxna uu kala yeesho, duntaasna la hayo, kalsoonidana lagu hayo, dalku asuun ku kala tegin. Aragtida saddexaad oo miiska taalla oo muddo soo tiraysana waa aragtida ah inay taladu noqoto mid meel qura taal, gacan qura ku jirta, oo dowlad dhexe oo tii shalay burburtay ee qaxootiga idinka dhigtay u eg inay mar kale ay timaado. Aragtidaa waxaa horseed ku ah oo si rasmi ah dibadda u keenay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii koowaada loo doortay 2012kii. Sideedaba lix dowladood baa lagu soo dhisay Soomaaliya ee la soo dhisay ilaa iyo burburkii. 10 sano markaynu saaxadda ka maqnayn, 91dii ilaa iyo 2000, tii ugu horraysa waxay ahayd Carta. Lixdaa dowladood baan rabaa inaan idiin sawiro. Carta waxay ahayd middii koowaad. Wax badanba lama qaban, laakiin 10 sanaa saaxadda laga markaa laga maqnaa, laakiin waxay ahayd magac iyo astaan markaa Soomaalidu ay xiise u qabtay, matalaad uun cid calankii tiradaa waranaha Soomaaliya mas'uulka ah. Cabdiqaasin iyo TNG-diisi waaga intaasay keeneed, waxayna ahayd tilmaan loo baahnaa oo dhinaca saxaha u socotay. Taa waxaa ku xigay dowladdii TFG ee 2004 ee Mbagathi iyo Kenya ka soo curatay. Tallaabo kale oo muhiim ah oo xagga dowladiska loo qaaday bay ahayd. Maxay keentay dowladdaasi? Dowladdaasi waxay keentay charter federaala ka yimi. Waxaa kaloo ka yimi markii ugu horreysay 16 sano in dowladnimadii Villa Soomaaliya lagu celiyo. 16 sana ka soo wareegtay. Waxay ahayd tallaabo muhiim ah oo la qaaday bay ahayd. Waxaa ku xigtay dowladdii ku xigtay 2009kii, markii Cabdulaahi meesha ka baxay ee Sheekh Shariif oo Jabuuti ba iyadana lagu soo doortay. Iyana tallaabooyin muhiimaa la qaaday. Maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa dastuurkan qabyada ah ee hadda lagu muransan yahay ayaa horta la sameeyey. Aftimaa Xamar looga qaaday dadweyne, dad la soo ururiyey. Garowe 1 iyo Garowe 2 oo dib u heshiisiin ahaabaa dhacay. Waxaana dhacday markii ugu horraysay in doorasho ay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Iyana waxay ahayd tallaabo kale oo muhiim ah. Laakiin 2012kii wax kalaa dhacay. Xasan baa la doortay. Xasan markii la doortay jaha kole ayuu qaatay oo ka gedisan saddexdii dowladood oo ka horreeyey meeshay u socdeen oo ku dhisnaa dib u heshiisiin iyo nidaam federaala iyo soo dhoweyn. Isagu bilcagsi buu qaatay. Markii ugu horreysoo la doortayba wuxuu yidhi dastuurkaani aniga gacmahayga xiri mayo. Wuxuu ka loolamay oo ka cartamay dowladdii markaa la dhisayey Jubbaland oo geed dheer iyo geed dhaanba u kula inuu kufiyo. Markii taas la jiirsiiyena wuxuu sameeyey waxa la yidhaahdo isdaad raacin, oo maamuladii kale ayuu 3 bilood uu ku sameeyey, isagoo markaa uga dan lahaa doorashada soo socota uga faa'iidayso, laakiin nidaamka federaaliga aan ku aaminsanayn. Xasan gaariga dhinaca kale u jeediyey, isagoo taas la rafanaya ayaa wakhtigii ka dhacay. Waxaa ku xigay dowladdii ku xigtoo Farmaajo, iyaduna dariiqaas ayay sii qaaday ee ah inay maaragta dalku uu centralize noqdo. Xasan ayaa mar kale hadda la doortay. Xasan wuxuu ku socdaa dariiqii isagu uu jeexay Ee ahaa 2012-kii uu jeexay, oo ahaa dalku inuu centralise noqdo oo taladu gacan quura ku ururto oo nidaamka federaalka laga takhaluso. Falsafaddaa ayaa Xasan ku socda. Midda laysku hayo oo doodu ka taagan tahay taa weeye. Dastuurkiiba waa bedelay. Innaga hadda waxaan isku hayna, waxbaan ka doodayna. Xasan maxaan ka wada hadlaa? Dastuurkii aan isku ogeyn oo heshiiska ku ahayn oo qabyada ahaa oo ahayd in la dhammaystiro, meeshuu ka saaray. Dunta kaliya isu keen haysaa taasay ahayd. Hadduu kaa meesha ka saaray, muxuu kaloo meeshii ka saaray? Wuxuu ka saaray power sharingkii. Waxaad maqashaan marar badan in la yidhaahdo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ayaa is haysta, waa dhibaato joogta ah, sidaa daraaddeed waa in waxaan wax laga beddelaa. Aragtidaasi aragti saxa ma aha saan qaba anugu. Sabab baa loo keenay horta inay isdheeli tiraan awoodahani. Waxaa la sameeyey madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan iyo guddoomiye maxkamad sare. Waxay kala matelayaan deegaamo iyo awoodo. Inay isbaalansigareeyaan baa loogu talagalay oo isxakameeyaan, waayo waxa lagu dowladdu ma dhisnee, haddaa la dhisayaa. Dowladda Soomaaliya lama dhisin, haddaa laga gorgortamayaa, haddaa la dhisayaa. Lama joogo marka xilli cid ammaanadaas gacanteeda la wadageliyo, ee waxaa la joogaa xilligii lagu doodi lahaa oo awoodaha la kala hayn lahaa. Waa dal soo kabanaya horta. Marka sababta noocaasaa loo geliyey, ma aha in mid meesha laga qaado. Howlaha ugu waaweyn oo Soomaalidu ay qabatayna oo aan idiin soo sheegayey, oo ah in Villa Soomaaliya dib loogu noqdo iyo in Xamar doorasho ka dhacdo iyo in dastuur qabyaa la dhammaystiro, intuba waxay dhaceen iyadoo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne kala aragtiya ay jiraan. Cabdulaahi Yuusuf iyo ninka la yidhaahdo Cali Maxamed Geedi oo is haysta ayaa Villa Soomaaliya dowladnimada ku celiyey oo federaalka charterka keenay. Sheekh Shariifka xilligiisii oo ay ra'iisul wasaarayaashii badan is haysteen ayaa doorashada Muqdisho lagu qabtay. Tallaabo kasta oo muhima waxaa la qaaday iyadoo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne kala aragtiyi ay jiraan. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha looguma talagelin inay noqdaan laba nin oo iscaashaqsan, looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay in ay isxakameeyaan. Loolanka dhexdooda ayaana xalka siyaasadda iyo xalku ku jira. Arrinta meesha ka dhacday marka taas weeye. Xasan marka muxuu hadda keenay? Xasan wuxuu yidhi: waxaan samaynayaa madaxweyne ku-xigeenayaal, Xuseen Kulmiye iyo Ismaaciil Cali Bokor baan samaynayaa. Haddii layga diidana, ra'iisul wasaare anagu aan keeno, markaa rabana aan eriyo ayaan keenayaa. Aduguma boqor baa tahay? Marka yaa taladii loo dhiibayaa? Wuxuu yidhi: laba xisbi baan samaynayaa. Wuxuu yidhi: waxaan samaynaya waxa la single constituency, wax oo dhan meel baa laga dooranayaa. Xasan wixii aan isku ogeyn oo ballanta ku gallay meeshii way ka baxday. Ilaa iyo maalintaa Puntland waxay lahayd aan wada hadallo. Ilaa dadkayagii hadda nala yaabiin ay leeyihiin maxaa intaas la calaacalaysaan? Geed dheer iyo geed gaaban waa u korray, aan wada hadallo, talada dhulka dhig. Xasan ma dhegaysan. Xasan hee arrintaa ma dhegaysan. Xasan marka wuxuu u muuqdaa horta waa 70 jir PhD haysta, 5 sanuu madaxweyne ahaa, 5 sanana mucaarad buu ahaa, dalkana kama bixin. Waxa uu sameeyey nin aqoon la'aan u geynayso ma aha, laakiin Xasan wuxuu u muuqdaa nin lafay u kirkiran tahay. Waxaa la yidhi nin meeli ka caddahay meeli ka madow. Xasan waa nin gocosho qaba, hawle qabyo ka tahay, 34 sano ka bacdina weli raba inuu wararaceeyo oo aaminsan wixii jiray inuu dumiyo, kala adkaanshano aaminsan. Taasina da waa nasiib darro, mana waafaqsana xaqaa'iqa jira maanta ee dalka iyo sida xaal yahay. Xalna kuma jiro, halkaasayna taagan tahay taladayadu. Annaga mar walba waxa weeye marka taasu suurtagal maaha. Oo haddii sidaa Soomaaligu ama ay u kala adkaan lahayd ama loo xallin lahaa, 40 sano kabta laysma haysteen, dacalka laysma haysteen. Talada Soomaalidu waxay ku jirtaa in dhulka la dhigo, in la heshiiyo, in la istanaasulo, laysu tanaasulo, in la isqanciyo, in la is-aqbalo, in la wada noolaado. Kala adkaansho meesha kuma jiro. Xasan taa kama muuqato. Waqtiguna wuxuu ka dhammaan doonaa ama uu darbiga soo taaban doonaa isagoo weli soo fiixanja isla goobaya, wuxuuna odhan doonaa masaasaa waqtiga iga dhammaaday. Marka waxaan leenahay anagu, Xasanow, durduro geel.